Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 26-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2026. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka oo maanta amar adag markaasi siisay muwaadiniinta waddankan ee ku sugan Israa'iil iyo dalkaasi Lubnaan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha dowladda dalkaasi Maraykanka oo maanta soo jeediyey hadallo la yaab leh oo markaasi la xiriira in Iiraan ay haatan markaas ay markaasi samaysteen gantaallo lagu weerari kara caasimadaha qaaradda Yurub iyo saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin waddamadan, iyo weliba in haatan Iiraan ay markaasi qorsheynayaan in ay soo saartaan gantaaladii ugu halista badnaa. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Israa'il iyo Maraykanka oo markaasi qorsheynaya in duqeymo iyo weeraro ay ka bilaabaan dalkaasi Yemen. Waa marka si toos ah waa marka uu si rasmi ah u bilowdo dagaalka ka dhanka ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Ruushka oo maanta dalkaasi Iiraan ka dejiyey nidaamka difaaca hawada ee S-400, waana nidaam difaaceed casri ah oo haatan dowladda Moscow ay ku taageeraysa Tehraan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiis badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka oo maanta markaasi ka dalbaday muwaadiniinta u dhashay dalkan in Israa'iil iyo waddankaasi Lubnaan ay isaga soo cararaan, si deg deg ahna ay halkaasi uga soo baxaan. Wasiirkan ayaa markaasi sheegay inay suurtagal tahay in Maraykanka duqeymo iyo weeraro ay ka bilaabaan waddankaasi Iiraan, sidaasi daraaddeedna in muwaadiniinta u dhashay waddankaasi Jarmalka laga doonayo in taxadar dheeraada ay muujiyaan haddii ay kusii nagaanayaan Israa'iil iyo Lubnaan, haddii kalena in si deg deg ah ay uga soo qaxaan islamarkaana ay uga soo baxaan halkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta soo jeediyey hadallo la yaab leh oo markaasi la xiriira in Iiraan ay markaasi samaysteen gantaallo halistoodu ay xooggan tahay oo gaari kara caasimadaha qaaradda Yurub iyo saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin waddamadaasi. Waxaa sidoo kale Trump uu soo jeediyey in Iiraan ay haatan ka shaqaynayaan sidii ay u soo saaran lahaayeen gantaallo halistoodu ay markaasi xooggan tahay oo gaari kara ilaa caasimadaha waddankaasi Maraykanka. Ilaa iyo xilligan ha yeeshe lama hayo cadeymo muujinayo sheegashada dowladda Maraykanka, waxaana wararka caynkan loo arkaa in ay yihiin kuwa been abuur ah oo aanan waxba ka jirin. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli madaxda ugu sarreysa ee aqalka cad ee White House-kana haatan la sheegaya in go'aan rasmi ah ay markaasi ku gaareen in waddankaasi Maraykanka ay markaasi weeraraan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, Maraykanka, Israa'il iyo xulafadooda ayaa haatan qorsheynaya in duqeymo iyo weeraro ay ka bilaabaan dalkaasi Yemen. Waa marka si toos ah oo u bilowda dagaalka ka dhanka ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan Israa'iil iyo ciidamada ilaalada badda ee militariga dalkaasi Maraykanka ee US Navy ayaa cuqdad iyo ciil badan markaasi u qabaa Xuutiyiinta dalkaasi Yemen kadib dagaalkii ciidamada Maraykanka ay ku fashilmeen iyo duqeymihii Israa'iil wax u tari waayey oo ay ka geysteen gudaha waddankaasi Yemen xilligii lala dagaalamayay Xuutiyiinta dalkaasi. Haatan oo la doonaya in dalkaasi Iiraan la weeraro, wararka aynu helayno waxa ay markaasi tibaaxayaan in sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka ay qorsheynayaan in duqeymo iyo weeraro ay ka geystaan waddankaasi Yemen. Dhanka kale, Ruushka ayaa maanta waxaa gudaha waddankaasi Iiraan ay markaasi ka dejiyeen nidaamka difaaca hawada ee S-400, waana nidaam difaaceed casri ah oo markaasi loogu talagalay ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Nidaam difaaceedkan hawada ee S-400 ayaa haatan markaasi la sheegay in ciidamada Iiraan ay ka howlgeliyeen qaybo ka mid ah caasimadda waddankaasi Iiraan ee Tehraan, waxaana ay u diyaar garoobayaan sidii ay u fashilin lahaayeen weerar kasta oo la doonaya in dalkan markaasi lagu soo qaado. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa maanta markaasi jawaab culus siiyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Guddoomiyahan ayaa markaasi sheegeen haddii Maraykanka ay duulaan iyo weeraro ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan xilligan oo wadaxaajoodka iyo wadahadallada ay markaasi socdaan, in jawaab culus oo xanuun badan ay ka heli doonaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Haddii Washington ay markaasi isku daydo in xilligan oo wadahadalladu ay markaasi socdaan in duqeymo iyo weeraro ay ka bilaabaan waddankaasi Iiraan, in jawaabtii ugu xanuunka badnayd ay markaasi bixin doonaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa markaasi sheegay in saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe la holcin doono, Israa'iil gantaalo iyo diyaarado drones ah ay ku hooban doonaan, burbur xoog lehna markaasi laga geysan doono. Dhanka kale, wargeyska Israel Hayom ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in mid ka mid ah ardayda Israa'iiliinta ah oo wax ka barta dugsiyada lagu xagjireeyay Yuhuudda oo ku yaala dhulka la haysta ee Falastiin in haatan xabsi lagu hayo, islamarkaana la su'aalo weydiinayo, kadib markii ardaygan uu soo jeediyey in isagu uu markaasi qorsheynayay in uu dilo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wargeyska Israel Hayom ayaa markaasi sheegay in ardaygan haatan wax laga weydiinayay sababta uu markaasi u go'aansaday in la dilo hogaami ra-iisul wasaarahan Israa'iil Benjamin Netanyahu, weliba xilligan oo xiisad ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe, lagana baqdan qabo dagaalka Ruushka, lagana baqdan qabo dagaalka Maraykanka iyo Israel markaasi ka dhex qarxi doono. Dhanka kale, danjiraha Maraykanka u jooga Israel Mike Huckabee ayaa maanta soo jeediyey hadallo ka dhan ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, waxaana uu sheegay in 48-dii sano ee lasoo dhaafay in Iiraan ay markaasi dileen kumanaan u dhashay dalkaasi Maraykanka, haatanna ay ka shaqaynayaan sidii gantaal nuclear ah ay markaasi u samaysan lahaayeen. Waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in Iiraan haatan hubkooda ay markaasi ka iibinayaan ilaa 12 waddan oo ka mid ah wadamada dhanka galbeed ee gobolka Hemisphere-ga, waxaana halistoodu ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe, sida Mike Huckabee uu markaasi sheegay. Sidaasi daraaddeed, danjirahan Maraykanka u jooga Israel wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii la weerari lahaa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraanna la burburin lahaa. Dhanka kale, warbaahinta Wala ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka go'aan rasmi ah markaasi lagu siiyey in si deg deg ah ay u bilaabaan duqeymaha iyo weerarada laga bilaabayo waddankaasi Iiraan. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi sheegay in Maraykanka haatan ay gaareen heer aysan ka laaban karin dagaalka lala gelayo waddankaasi Iiraan, waxaana madaxweyne Donald Trump la sheegayaa in amar deg deg ah uu markaasi siiyey taliska ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka, waxaana lagu amray in si deg deg ah ay u qaadaan duqeymaha iyo weerarada ka dhanka ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Dhanka kale, Jenaraal Eliziye Tizeni Merom oo ka mid ah jenaraalada howlgabka noqday ee militariga gumaystaha Israa'iil ayaa maanta markaasi isagu sheegay in wada hadallada Iiraan iyo Maraykanka ee berrito ka furmaya caasimadda Geneva ee dalkaasi Switzerland in ay yihiin wada hadallo fursaddii ugu dambeysay lagu siinayo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan si xal diblomaasiyadeed markaasi loo gaaro. Ha yeeshee, waxa uu sheegay in haddii Iiraan fursaddan ay ka faa'iidaysan waayaan in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto, islamarkaana duqeymo iyo weeraro culus laga bilaabi doono qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in wareegan saddexaad ee wadahadallada ee loogu qabanaya caasimadda Geneva ee dalkaasi Switzerland in ay suurtagal tahay in ay noqdaan wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadan ay markaasi yeelanayaan. Haddii aan wax heshiis ah berrito la gaarinna, waxaa Maraykanka ay si rasmi ah u bilaabi doonaan duqeymaha iyo weerarada ka dhanka ah ee waddankaasi Iiraan. Waataa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo.